Xukuumadda Somaliland ayaa soo saartay 7 qodob oo la xidhiidha xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood iyo dagaalkii maanta ka dhacay, waxaana shir degdega iskugu yimid golaha wasiirada Somaliland. Shirkan oo bilaabmay gelinkii dambe ee maanta, kaasoo ka qabsamay xarunta madaxtooyada Somaliland, waxaa shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waana shir lagu qiimeynayay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood, waxaana laga soo saaray qodobadan oo kale ah: 1, golo wuxuu caddaynayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iyo beesha caalamka inuu u taagan yahay nabad, sidaa awgeedna wuxuu diyaar u yahay qaranka Somaliland lagu dhameeyey xaaladda Laascaanood ka taagan wadahadal iyo is-afgarad. 2, golo wuxuu go'aamiyey in dadkii ka soo barakacay dhibaatada loo fidiyey gargaar degdeg ah, waxaana golahu beesha caalamka ugu baaqayaa inay gargaarkaasi qayb weyn ka qaataan. 3, golo wuxuu shacabka iyo beesha caalamka ku wargelinayaa in qaranka Somaliland uu dagaal kula jiro kooxo argagixiso caalami ah oo in muddo falal amni darre ka maleegayay gudaha Laascaanood, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkani. 4, golo wuxuu ku dheeraaday in shaqaaqada Laascaanood ka bilaamatay ay saameyn ku yeelanaysa degenaanshaha mandaqada Geeska Afrika iyo caalamkaba, sidaa darteedna loo baahan yahay in la iska kaashado. 5, golaha wasiiradu wuxuu ku baaqayaa madax dhaqameedka, haldoorka, culummada, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka magaalada Laascaanood iyo cid kastoo danaynaysa nabadgelyada iyo degenaanshaha Laascaanood inay ka qayb qaataan sidii magaalada nabad loogu sii dabaali lahaa. 6, gole wuxuu bogaadinayaa siday ciidamada qaranka Somaliland uga hortageen weerarkii gaadmada ahaa ee lagu soo qaaday hiirtii Saaka. Ugu dambeyn, gole wuxuu go'aamiyey in gacan adag lagu qabtay cid kastoo hubaysan oo khalkhal iyo filan amni darro ka wada magaalada Laascaanood ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkan ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.